Maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari ayaa maanta waxaa lasoo taagay sharciyaqaan Muuse Cali Jaamac oo habeen ka hor lagu xiray magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, kadib markii ciidamada amniga ay soo qabteen. Muuse Cali Jaamac ayaa waxaa lagu soo eedeeyey in uu aflagaado u geystay garsoorka Puntland, waxaana xilli uu akhrinayay bayaan ay soo saareen qaar ka mid a nabadoonnada gobolka Bari oo ku shiray magaalada Boosaaso mid ka mid ah hoteelada ku yaala. Sharciyaqaan Muuse Cali Jaamac ayaa maxkamadda ka hor sheegay in hadalka maxkamadda ay ka cabanayso ee lagu soo eedeeyey uusan keligiis ku ahayn. Waxa uu qabsaday qareen u dooda, waxaana qareenkiisa uu maxkamadda uu ka codsaday in xorriyadiisa loo celiyo Muuse Cali Jaamac inta kiiska maxkamadda fadhigeeda labaad laisugu imanayo, balse maxkamadda ayaa taasi ka biyadiiday. Haddaba xeeraalyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Bashiir Ismaaciil Axmed ah, ayaa sharaxaya waxa maxkamadda ay ku haysato Muuse Cali Jaamac.
Waxaan maanta 14-na maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari qaybta ciqaabta la hor keenay Muuse Cali Jaamac oo saad la socotaan baryaha social media ay ku dhex mareysanaysay aflagaada uu u geystay garsoorka Puntland, isagoon kala reebin. Qofku shakhsi waa ka dacwoon karaa oo cabasho waa la iman karaa. Anuu xeerarka gobolkaan ahay, weli cabasho uu leeyahay ma arag, dhibaato u sheeganaya lama iman. Si xurmaysan baa maxkamadaha uu ku soo galaa, loogu yimaadaa, si xurmaysanna waa lagu qaabilaa. Ma garanayno waxaa ku kalifay inuu garsoorka Puntland oo dhan ilhaameeyo oo uu ku sheego inay qaataan laaluushka, oo weliba uu ku adag yahay oo si fiican ugu indha adag yahay oo leeyahay anaa caddaynaya iyo kelmadda waan iri. Maxkamad baanu horgeynay. Dad baa waxay lahaayeen wuxuu u xiran yahay siyaasad iyo arrimo dowladeed. Midna uma xira. Wuxuu u xiran yahay qodobka 269 oo dhigaya cid kasta oo u gafta garsoorka, laamaha dowladda iyo cid kale oo aan mudnayn in gafkaa lagu sameeyo, qodobkaa in lagu eedeeyo, ciqaabteedana wuu leeyahay. Waxaanu horgeynay maxkamadda. Ilaahay diintiisa kuma bannaana shakhsi in loo gafo ama cid loo gafo, dastuurkana kuma bannaana, xeerarka dalka u yaallana kuma bannaana. Waa nin odayoo mutacalima sidii la sheegay. Kuma bannaana xataa xeer beytiga Soomaalidu leedahay oo xeerarka Soomaaliyeed oo geedka loo fadhiisto in qofka lagu jaa'ifeeyo ama la caayo. Meel ay ku bannaan tahay in dad loo gafo, sharaftooda iyo karaabadooda loo gafo. Kuwani xasaanad bay leeyihiin, waa garsoorkii dalka. Ma caddayn karo xataa laba qof ay isdacweynayaan maxkamadda Muuse uu la yimi oo cabasha ka timi. Inta maxkamaddaa joogay 9 sana joogo maan arag. Waa wax uu isagu iskii u maagay. Sharcigaanuna horgeynay. Insha Allah ciddii kale oo u gafto hay-adaha dawliga ama ciddii mudan in la xurmeeyo u gafta ama shakhsiga Soomaaliga u gaftana oo muwaadinkaana, saasaan horgeynay.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Bari, Abuukar Cabdinuur Jaamac, ayaa sheegay in maxkamadda ay dhegaysatay eedeynta xeerlalinta ay u soo jeedisay Muuse Cali Jaamac, xaqna uu leeyahay in uu qabsado qareen u dooda.
Sida sharcigu yahay, qofka xaq wuxuu u leeyahay inuu ka jawaabo eedda lagu soo eedeeyey. Wuxuuna kaga jawaabay in uu yidhi eedda loo soo jeediyey, hase yeeshee uu sheegay inuusan isaga keliya ku koobnayn oo bayaan guud ahaa. Lama keenin maxkamadda bayaanka sharciyadiisii, lama keenin maxkamadda kelmadda uu isticmaalay caddaynteedii iyo sharciyadeedii. Sidaa darteed qofka biniaadamka ah ama qofka muwaadinka ah wuxuu xaq u leeyahay inuu isagu isdifaaco ama uu qabsado looyar difaaca. Maxkamadda horteedana wuxuu ka qabsaday looyar difaaca. Xafiiska xeeraalinta qodobada uu ku duulayo waxa weeye inuu keeno evidence, caddayntii muujinaysay inuu faldembiyeedkaasi dhacay. Faldembiyeedka hadduu dhacana waa faldembiyeed ciqaabo weyn oo dembiya bulshada laga galay, hayka dowladnimana laga galay, cidda geysatana waxay xaq u leedahay ciqaab in la mariyo. Sidaa darteed halkaasay dacwaddaa maantay inoo ka hakatay. Waxaana ku wareejinay in uu helo qareen difaaca maxkamadda horteeda fadhiga labaad iyo fadhiyada ka sii dambeeya.
Xasan Haykal, warbaahinta Daljir, Boosaaso.